Caawana nimankii Manchester United baa ciyaari doona. Waa nimanka 2026 weli unbeaten ku jira, Manchester United oo intaanan unbeaten ah toddobo, United oo ilaa halahan la qaba la-yahay ka war. Marka waa nimanka kale keliya ee sanada 2026 unbeaten ah Premier League wayaan. Caawana Everton bay la ciyaarayaan. Kolley berihan nimanku banoonigooda uxiisayaan. Man United waxay leeyihiin amay ciyaara ayaanta banooni xamaasad leh oo la daawan karo oo la jeclaysan karo. Iska daaye qofka oo Manchester taageere, qofka mucaaradka wuxuu leeyahy: "Wow, waryaa nimanku wayna ciyaarayaan, caafimaadna ma lagu ogay, maxay tahay?" Leeyihiin. Soo caafimaadina cidda oo habeenkaad ku raaxaysa leed. Mar kale Mbeumo, Cunha, Bruno, Diallo, ya maya maya, nimankaas caadi ma aha yaaqay. Manchester United 198 ciyaar labadan ay ciyaareen, Man United baa guul badan kulankan, 91 jeer bay badiyeen. Premier League markay ciyaareen, kulankii hore Everton baa badisay. Kulan horena waxaa jiray iska baashaal buu ahaa, 2-2. Midna waxaa jiray 2-2 ay galeen. Muxuu Everton waa lugoysaa Manchester United. Marka waan arki doonaa Manchester iyo Carrick meesha ay ku dhamaystaan. Ayaantan waa soo dhigteen nimanku, intaan kadib tijaabo waa ka baxeen. Intaan kadib sidee laidin qanciyaa, mucaaradow? Haddaad aragtay Man United oo caawa haddana Everton aanu ka guuldare kasoo gaareyn oo Man United ay guuleysanaysa dad aragtaan, intaan kadib ma ahan mucaarado inaad Manchester xujo kale u qabataan. Xujada cunuga madax daashka iska dhaaf adiga oo xataa sacuudi Man City ay ku maadsanaysay iska daa. Ee waxaan ka hadlaynaa kooxdan ma caafimaaday? Kooxdan waa caafimaaday. Hadda aragta nimankan oo caawa weli sii ahaada kooxda keliya Premier League unbeaten sanada 2026, walaal, nimankan cumadooda iska tur. Marka haddaad tirahdana Manchester baan gambar u dhiganayaa, haddaad wadnaha ku beesho oo wadnuhu ku dhagleeyo, yaa adaa isu keenay, u dulqaado. Haddii kale ciyaartooda faraha ka qaad, duurkaaga gal, magaalkaaga gal. Horta meeqaasay ciyaarayaan? Ka shaar cadayso. Ayago caawa waxay ciyaarayaan nimanka la yihahdo Manchester United, 11-ka habeenimay jiraan. Wayaay, war cidaha maxay xiligaas noo geeyeen? Marka taas waa ta alcamuum. Everton kulankii Old Trafford iyagaa kusoo badiyey seasonkan. Waxay rabaan markii labaad ay rabaan Premier League Man United horey gadaal u maraan. Sidaan oo kale waxay u sameeyeen, ay Man United ugu sameeyeen horey gadaal seasonka u mareen Premier League 2013-dii, 2014-tii. Markaasna David Moyes ayaa still kooxda tababarayay, haddana still isagaa tababar u ah. Marka maanta horey habeenka horey gadaal nimankan in maraan bay doonayaan. Midda kale United laakiin garoonkan Everton loogama cabsiin karo, maxaa yeelay Man United guulaha ugu badan waa kooxda kusoo gaartay garoonka Everton weeyaan. Aweyga 19 guul bay kasoo gaartay. Guud ahaana kuwan 42 jeer bay garaaceen, inka badan in koox kale ay garaacday Premier League weeyaano. Marka Everton way ka adag yihiin baa lagu leeyahay runtii. Midda kalena taariikhdu marka waxay caddeeyaan labadan koox soo ciyaari jiray iyo yacni say micnaha yaa laga adkaa, yaa adkaa. Marka adoo taas tixraacaya waxaa ku sawirmaya oo haddaan wax kale mucjiso dhicin, Man United Everton garoonkeeda loogama cabsiin karaa kusoo baxaysa. Lakiin sidoo kale waxaa kusoo baxaysa Everton in kulanka hore ay garaacday, kuwan rabaana inay hore gadaal u maraan. Midda kalena waa markii saddexaad Man United ay mataqaanaa ay cayaarayaan Monday Premier League, hal kooxna ay la ciyaarayaan. Tusaalahaan Everton oo kale seasonkan lugtii koowaad Monday bay la ciyaareen, haddana still Monday kale bay kuwan la ciyaarayaan. Midda kale United waa unbeaten sagaalkii ciyaar rasoo Premier League. Toddobadaas ciyaarood waa keliya sanadda 2026 le waa, laakiin guud ahaan Man United ayaantan waa laga badiyay lama sheegin. Man United sagaalkii ciyaar rasoo Premier League lagama badin, shanna way badiyeen, afarna bareej bay galeen. Taas baana ku cadaynaysa canug madax daash kale buuqiisa iska dhaafa. Man United sida kale way caafimaad qabtaa ya. Marka waa unbeatenkii ugu dheeraa Man United weeyaan. 14 ciyaar bay mar sameeyeen January ilaa May 2021-gii. Marka nimankan waa kacsan yihiin ayaantan. Sagaal ciyaar Premier League, City, Arsenal xataa unbeaten ma ahan karaan. Taas waa taa. Midda kale oo horyaalka u socda, midda kale United waxaa markaad la ciyaaraysa argagax ay kuyihin kuu sheega waatan. Waa kooxda samaysay seasonkan shuudad ka badan cid kasta, 417 jeer bay shuudeen. Midda kale iyagay Barca waxay ku nasiib dar yihiin waa kooxaha birarka garaaca weeyaan. Barcelona baa number one, Man United baa ku xigta. Laakiin shaduudka markaad fiiriso, Man United haddaad la ciyaarayso maantana waa lagu gamaa, waa naftaa lagaa qaadayo, raaxada lagaa qaadaya. Waa 417 shudo ka badan cid kastaa weeyaan. Michael Carrick wuxuu ka hor imaanayaa macalinkiisii hore ee David Moyes. Waa wiil ka hor imaanaya macalinkiisii. Ya hore baan usoo aragnay seasonkan Pep Guardiola iyo waxaanu soo aragnay iyo Arteta iyaan soo aragnay. Mararka qaar marka waxa weeyaan ciyaartooyga macalimiintoodii hore. Hadda Arteta macalin umaanu hayn Pep Guardiola, lakin wuu la soo shaqeeyey. Laakiin tanu waa macalin ciyaartooygiisa iska hor imaanaya. Carrick 25 kulan Premier League ayuu kasoo hoos ciyaaray David Moyes beriguu tababaruhu ahaa 2003-dii 14-tii. Carrick player buu ahaa, ninkana tababara buu ahaa.
Carrick marka wuxuu noqonayaa cayaaryahankii saddexaad oo Moyes kasoo hoos ciyaaray kana hor yimaaday buu noqonayaa, kadib Arteta. Artetana Moyes baa soo tababar usoo ahaa iyo nin la oran jiray David Unsworth. Sidoo kale marka ninkan marka la yidhaahdo Moyes, cayaaryahanaha hore uu soo tababaray ee macalinimo kaga hor imaada kii saddexaad buu noqonaya Michael Carrick. Artetana hore usoo arkay, ninka kalena hore usoo arkay, laakiin Ferguson ayaa taariikhda ninka ciyaartooygii tababaro usoo ahaa in badan iyagoo tababaray ka hor yimaadeen. Waxaanay ahayn shan: Brian Robson, Mark Hughes, Paul Ince, Roy Keane iyo Steve Bruce. Marka taasu waa taa. Midda kale, Hall ba ahaa oo Chelsea u ciyaari jiray nin ka dhaliyay lugtii koowaad goolka nimanka Manchester United. Ciyaaryahankii ugu dambeeyey English player ah oo Toffeeska ama Everton Premier Leaguea Red Devil labada ciyaar basika gool ka dhaliya wuxuu ahaa 78 9kii ninkii la oran jiray Andy King. Midda kale, Bruno Fernandes ayaa kusoo baxay xariifka kulamada aweyga ah, maxaa yeelay kulamada Man United garoonkeeda aan ahay ninkan wuxuu ku lug leeyahay 10 gool sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay, labana wuu dhaliyey, sideedna wuu caawiyey. Sideedaas mataqaanaa runtii ee caawinood uu ninkan uu sameeyey kulamada aweyga ah, already season gudihii wuxuu bareejeeyey rekoorkii Ryan Giggs ee kulamada aweyga caawinta ugu badan kasoo sameeyey 2001 iyo 2 ayuu sidaa ku gaarayo. Marka Red Devil waa nimanka kaliya 2026 unbeaten ah Premier Leaguea ee soo haray weeyaan sanadkan. Intii kaloo dhanba waa la shaxaaday oo waa la garaacayo. Taasu waa ta. Xalayna waa ka Arsenal ay guuleysteen. Weli tartanka waa socdaa. The Gunners xalay waxay muujisay inay weli horyaalkan beebeen gacantooda kaga baxayn, inkastoo niyo Tottenham tan iyo iska magacyo waaweyn yihiin, Chelsea xataa ugu xigtaa. Aniga niyo daacadii City o ya reer City o ma qabaniyo nimankan. Dadkan hadda nimankan u feelan waa dad magacyo waaweyn, laakiin qolfoof waa waxba kuma jiraan isleeyahay. Ya waxaasaa makarax bixilaa ilaa xalay daade, ilaa xalay waxbaan dareemayno, waxba madaxa ka dareemaya. Dadkan kulumaa u harsan, kuluma culus u harsan lagu hayaa mooyaane inay inkastoo Chelsea xataa booskeeda Champions League halis ku jiro xataa. Ay, nin horyaal u socdo ma ayeela ninkan Champions League la'aan waay. Horyaal ninkan u cade, nin horyaal u socdo inin boos Champions League rabo isku mid maaha. Nin horyaalaan rabaa la dhahaya ya Chelsea aa sheegay, Chelsea xataa dhaga ku dhufanaya. Waa sababtaan idin leeyahay. Marka niyow Chelsea, Everton, Tottenham lagu leeyahay beentood lewa. Waa arki doonaa isbuucyada dambe lagu kala bixi doonaa, isbuucyadan soo socda lagu kala bixi doonaa. Waxaan sheegaya hadday dhab yihiin iyo haddayn dhab ahayn, laakiin anigu waxaan isleeyahay magacyo waaweyn waxba ku jirin la ama yihiin aan isleeyahay. Reer Man City oo nimankan kuwa aad leedihin waa la sugayna ay leedihiin. Xalay labada nin lacagtooda way ka shaqaysiiyeen, waa Eze iyo Garsiiska ragga yimaaday, mid kastaaba laba gool ayuu xalay keensaday. Midda kale, Eze isaga Tottenham baa loo dhalayba, waa ninka sikan lix gool oo sikan horyaalku haystaa, shan kamid Tottenham buu ka dhaliyay. Markaas waxa la abaari aran ma Tottenham baa tagnaanaysaa? Ma xagaga dambe hadda kulanka Tottenham baa lagugula sugaya, intaan kale ma lagu ciyaarsiinaya miyaa la rabaya? Maxaa yeelay Spurs baad ka dhali karta. War wuxuu yidhi niyow nimankan ba Ilahay ii jilciyey mooyaane cid kasta inaan ka dhaliyo gool waan rabaa wuri. Lix uu dhalisa ka dhaliyaa, shan kamid Spurs weeyaan. Midda kale, Arsenal uu qiray xalay macalinka Tottenham. Waryahay, macalinkii hore waxaas lagu nacay Arsenal oo la ammaanay iyo Arsenal oo bakerigeeda coffee lagu cabaayay iyo yaa macalinkii hore ku naceen ciyaartooga. Hadda ninkan wuxuu mataqaanaa hadda lagama aamusi karo Arsenal. He hadda Arsenal wuxuu yidhaha kooxda ugu fiican dunida waqtigan, ya waa kooxda ugu fiican waqtigan dunidu taagan yahay. Tudeer hal kulan buu Arsenal ka hor yimaadaya, waa qiray, war iskama celi karo wuri macnaha. Marka reer Man City ow, nimanka cimamadooda xalay waa la tuuray, inkastoo Tottenham kuwan u jilcan yihiin. Tottenham idinka unba idin dhibtaa mooyaane nimankan waxba agtooda kama ahan. Fadhigan fadhigii ka horrey markaan suuxii aan lahayn caawana Arsenal Tottenham ciyaaraysaan, waxaan idin lahaa kuwaas hadday mucjiso kala dhici mooyaane Tottenham waxba kama sugi. Tottenham a Arsenal qaban karto ismalihi. 2 kulaati ko ugu dambeysay may 2 kulaati 2 ugu dambeysay nimankan garaacan shan xiriira la garaacoya gurigooda, afar xiriir lagu garaacoya. Macnaa nimankaas kama celi karaan nimana Ilahi u jilci mog tahay. Chelsea kuu sheega aniga 11 ciyaarood iyana Arsenal kama badin. Kuwaas waxay leedihin gambaraan la aadaa qolfafo. Markaa idin dhahay saas waa ya waa arki doonaa kolley isbuuca dambe. Intaasna waa intaa. Alcamuum, Gabriel still wuxuu wadaa yani inuu weli reer Arsenal dhan aad ugu mahadsanaya. Ninkii Gabriela wuxuu ku mention gareeyey ama ku taagareeyey maad haddana ugu mahadsanaya. Sanadka saana isku dhibaan Richarlison ya sanadka saana isku dhibaan ciyaartoyga Arsenal dhan. Waa kaa runtii ninkii fawdiistaha ahaa ee Brazilku dhinac ka wada maraya. Marka labada marka sanad kastaba sidaan bay isu fawdeeyaan. Marka tababaraha Tottenham isna waxaa leeyahay runtii aad buu ugu xanaaqay xalay in ciyaartooygiisa ay raaci waayeen instructionka tacticada iyo habku wax u jideeyey inay raaci waayeen. Ya marka wuxuu tababaru ugu baaqay ciyaartooygu inay horumar sameeyaan oo yacni ay kooxda ka badbaadiyaan buuri inay heerka hoose u laabtaan. Dhinaca kale, Liverpool saddexdii ciyaar soo dhaafay caafimaad baa ka muuqanaya. Sunderland bay garaaceen, Brighton bay garaaceen, Nottingham Forest bay garaaceen. Waa saddex game oo ay guuleysanayaan, shabaqoodana ilaashanayaan wayaan. Laakiin tababaraha Liverpool wuxuu yihi: "Waxaan u qalanay bur bareejo, umaanu qalin bur inaan badino." Maanta wuxuu yihi: "Cadaalad waxaa ahayd bur bareejo." Marka adoo qof Liverpool waxaa macnaha marka su'aal isku hay, waxaad leedahay: "Oh, waa badanay annaga, ama cidna iska celi karta malaha," aad leedahay. Wuxuu yihi: "Bareejo u qalan," yiri. Daacadda marka laga hadlo, xaqiiqda cadaalad bareejo bay ahayd buuri. Maanta si fiican maanu ciyaarin buuri. Xitaa middaa waxaa qabaa Jamie Carragher. Wuxuu yidhi: "Liverpool way boobeen Forest, way dhaceen, waa la tuugnimeeyey." Waa macnaha Forest ma ahan in lagu cadaalad daray firimbiga, ma aha in gool laga diiday, ma aha in gool hore laga dhaliyay, ma aha, wax walba way saxsanaayeen. Laakiin yacni in Liverpool ay badiso ciyaartaas cadaalad maanu ahayn bay kana kala jeedaa. Wuxuu leeyahay waa mid kamid a dhaci ugu weynaa ever aan arkaysiiska weyaan buu leeyahay, in Liverpoolshaas tacbaanta ahayd ay Forest gool ka dhaliso. Umanu qalin buu leeyahay inay guuleysto. Wuxuu kaloo ninka Liverpool usoo ciyaari jiray uu yihi mataqaanaa u cambaareeyey cayaartooga kooxda sida Maxamed Saalax, Gakpo iyo Curtis Jones. Wuxuu ammaanay Ngumoha oo xataa ku taliyey in hadda kadib chance la siiyo. Waa ninkii ciyaarta kusoo galay, cayaarta dhan bedelay uu leeyahay runtii. Marka Liverpool still booska Champions League u dagaalamayaan. Ninkanna wuxuu qabaa Liverpool inaanu si fiican u ciyaarin oo runtii aynu u qalmin inay guuleystaan. Spain xali Barca waa tii hogaanka ay qabatay. Real Madrid waa kaa Rodrigo usoo laabtay tababarka, maalmaha soo aadana ciyaari doonaa. Barcelona xalay waxay sameeyeen markii ugu horeysay laba ciyaaryahan oo daafaca khadka dhexe ka ciyaara ayaa hal habeen league gool ugu dhaliyay Barcelona horyaalka tan iyo 2010-kii 11-kii ma dhicin. Habeenkii xalay khaddexa buu ahaa, waliba khadka dhexe difaaca xalay gool dhalinay min Frenkie ilaa iyo Barnel. Waa wax aan Barca lagu arkin tan iyo 2010-kii 11-kii weeyaan, hal habeen La Liga in rag nooca positionka ka ciyaara gool ka dhaliyeen. Waliba inkastoo sanada lagulatay xataa uu gool fiican ninkan kulug leeyahay tan iyo seasonkan 22 ciyaar markuu kusoo bilowday, ninka Fermin la yidhaahdo 23 gool ayuu kulug leeyahay, 40 gool buu kulug leeyahay tan iyo bilowgiisa kala soo dhaafay. Waa top player oo nicmadiisa laysan karin ninka kayo. Taasna waa taa. Lamine kulanka ugu horreysay isagoo sooman u ciyaaray oo tababar Barca uu yiri sac ugu dambeeyay ninka keliya naga sooman, wuxuu yiri Lamine weeyaan. Durba hal caaw intuu habeenka xalay sameeyey ayuuna afar gambi sameeyey. Barcelona league hogaankeeda kusoo laabatay, Realna iska wareejisay. Taasna waa taa. Cristiano Ronaldo waxa weeyaan saacad ugu dambeeyey waa tii uu yiri: "Sacuudiga anaa iska leh, Sacuudiga meesheeda weeyaan," buri, meelan ugu socda ma laha. Warbaahinta dunida dhan waxay soo wada qaadanayaan Cristiano familkiisa. Ronaldo wuxuu yiri: "Sacuudi waa meeshii laigu soo dhaweeyey, yacni abaal badan bay ii galeen, meelan kaga socda malaha." Inkastoo Soomaalidu ku qanacsaneen habka suuqa ciyaaryahanada loogu iibiyo, hadda ogaanka xataa faruhu usoo galay isaga. Toddobaadkan waa tuu dhaliyey goolkiisa 520 markuu 30 sano jir uu noqday, waana wax macquul aan ahayn. Waa ninka inta gool uu dhaliyay waayihiisa beriguu 30-ka ka wen yahay iyo markuu ka yaraa ay badan tahay markuu 30-ka ka wen yahay. Waa wuxuu ninkan kugu cadayn inuu yahay the greatest of all time dhanka goolasha inuu yahay buu tan ku cadaynaysaa. Waa ninka gaari xitaa seasonka horyaalka Sacuudi Pro League goolasha ugu badan. Hadda fiiri dhalinyaradii daba ordayaa, bal fiiri Ivan Toney iyo ayuu daba ordaya. Seasonkan wuxuu haystaa odaga 20 gool buu haystaa horyaalka. Marka Cristiano waa iclaamiyey, wuxuu leeyahay: "Anigu haddii wax ku dhow Sacuudi kama socdo." Ya xilli Sacuudiga ay ku yirahdeen maalin laweyd cid horyaalkiina ka weyn ma laha, lakin ugu dambeyntii hadda wax walba waa lasoo xaliyo. Taas waa taa. Laakiin maad aragtay weligaa Messi xanaaqaya? Messi waxa weeyaan waxaa ku kicisay isagoo sanadkii lasoo dhaafay ku guuleystay koobkii dhammaa ee MLS-ka, waxay ku furteen guuldaro, laakiin Messi kama xanaaqsanin. Suarez waxaa la arkaya Messi qabanaya, waxaa la yidhi: "Odagu maxay tahay duufaanta uu kicinay waa ku kacday." Messi oo xanaaqsan weligiisaan looma arkin. Ya Messi waxyaaba ku xanaaqay maanu ahayn in laga badiyay, laakiin Messi wuxuu ka xanaaqay go-aanada garsoorka. Wuxuu garsoorku Messi kaga cabanaya waxay tahay in offside uu ciyaar kubado badan offside ka yiri ciyaartooga kooxda Miami, dad badanna ay arkayeen in offside aynu ahayn oo garsoorka uu macnaha khaladaad waaweyn uu ka geliyay ciyaarta. Marka Messi waxaa ka xareysiiyey markuu Suarez celinayo, wuxuu garsoorku la murmaayay, uu daba ordaayay: "Sidaad noogu samayn kartaa middan?" Yani Messi khaladaad garsoorku ka xanaaqsanaa. Markay ciyaarta dhamaatay, camerad waxaa la arkayay Messi oo si care leh dhanka garsoorka ugu socda, waa la celcelina, dhanka garsoorka ugu socday odaga. Marka Suarez wuxuu ka badbaadinaya, marka Suarez celcelinaya inuu xaaladdu sii dheeraato oo ninkan reed iyo wax lasoo siiyo ka baqayay. Marka waxa weeyaan Messi inta badan lagu bartay nin degan, aamusnaan badan, hogaamiye aamusan ah, waxa weeyaan todobaadka ku kacday, laakiin saaxiibkii Suarez baa qabtay oo celiyey oo isaga iyo garsoorka isku sii dayn. Marka Messi marka waxa weeyaan kooxdiisa hadda waxay u baahan tahay reality check bay u baahan tahay.
Nimanka dhan isaga soo horyaalku qaaday, MLS-kii qaaday, koobkii kala qaaday, haddana bilowga si xun bay ku furteen. Bal waa hadduu odagu bedeli doono, waana sanadkiisii World Cupka. Mida kale, Son isaga runtii aad bay isugu farxsanaayeen toddobaadkan kulankoodii. Sonna markuu odagu la kulmay buu wax qiray, goodka waa isaga yiri, micnaha wuxuu yiri nasiib baan ku lahayn buu yiri inaanu daawano Messi oo ciyaaraya, waa the greatest player of all time buu kuleeyahay, kii maalintii ugu fiicnaa maqaarka ari lagu shubay weeyaan buu kuleeyahay. Waxaa yaab lahayd 2022-dii iyagoo kabtana ay iskaga hor yimaadeen World Cupka Qatar. Sidoo kale toddobaadkana iyagoo kabtanada Miami iyo waxay iska hor yimaadeen iyo maxaa ladaye iyo LFC bay iska hor yimaadeen. Labada nin waa goolhayihii Faransiiska Hugo Lloris iyo Lionel Messi. Waana Messi oo xataa Pep Guardiola uu qirsan yahay, waa sababtan markasta qabo Messi, xataa hadduu isagoo duqnimo hadda kusoo laabto Europe, Messi suu kubad u caawinayo xataa cayaaryahan 20 jir oo dhalinyaro uma caawin karo. Messi kubadaha aan ka aaminsanayn uu dhiibi karo, kubadaha uu dhex bixinayo, kubadaha maajignimada uu baasayo, cidnama aaminaya inay ka fiicanta Messi. Hadda isagoo duqda Yurub kusoo laabto inay kubadahaas taa bixin karaan. Messi waa Messi. Jikatorwa ba ilaabi karti markii Guardiola la weydiiyey in baasarkii ugu fiicnaa ee weligiis uu soo arkaa uu yahay De Bruyne. Yani De Bruyne waa og tahay, waa sababta hadda Man City yani laisleeyahay armaha ciyaarahan ugu dambeey ka baxsan wayan. Xataa Pep uu qabo leeyahay waxbaa shaki baa igu jiru leeyahay inaan kufi doono uu leeyahay. Yani De Bruyne oo kale kooxda kuma oga, De Bruyne oo kale kooxda ma haysa daacaddii. Waxaa mar la weydiiyey Pep Guardiola, weliga maad soo aragtay oo maad tababar usoo noqotay nin sida basar De Bruyne oo kale ah? Pep wuxuu ku yiri, wuxuu ku jira mataqaanaa, Lionel Messi baa ah wuri basarkii ugu fiicnaa weligii aan soo arkaa ee aniga iga soo shaqeeyey, De Bruyne waa ninka labaad buu yiri macnaha. Marka Lionel inaba caadi maaha. De Bruyne waxaad dareemaysaa inuu yahay nin kale. Markaan Man City ku kaco waatan De Bruyne soo qaatay yidhahdo war ninka noocayo kale baan lahayn, dadkii dhambalnaa waa la waayay. Markaan idin dhihi jiray miyaanu taas ahayn? Waa ka.